Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo si walba ay noo maqlayaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dadka reer Hadha Hadha inaan dhahno amba dadka reer Macalinka Lugey inaan dhahno, dee anagu isku mid ay noo tahay. Marka halkaa aan kasii socono, waxaan rabnaa dowladdan la yiraahdo Damu Jadiid ama Damu Qushaay, saa u taqaanaan, qofba si ay u taqaanaahe. Horta qofay asxaan u sameeyada lama arko. Wadaday rabtay mare. Maanta waxaa goobjoog u nahay amba aan markhaati ka nahay xitaa gudahooda nimanka la yidhahdo Saruur in dhulka lala tumay yaan markhaati ka nahay. Dowladdii Farmaajona asxaan kama haysan oo Corneel Maalin oo maxay toole firimbigii loo dhiibay yaa Xamar iska dhex lugeynayay. Haddana waxay ku haystaan lama arko. Maantana hubkiyaa loo diiday, saraakiishooda yaa shirayda, ma fahanta? Marka aadanow qof asxaan loo sameynaa lama arko. Dowladdan hadha hadha bay ku dhamaanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hawshan way socotaa. Aadan Madoobana waxaan ay sheegayaan waxay ka bedeli karaan lama arko, waayo Xasan Sheikh xilligiis waxaan ogeynay in ciidamada Xasan Sheikh ee iswaalayay in maaragtay square intay ku qabteen serban ay sheegteen, kadibna ay dhaheen macnihii wax kale ma shaqeynayso Xamar, hadha hadha ayaa ka shaqeynaysa inay dhaheen aan ognahay. Marka hawsha ha socoto, waan ku salaamaya. Thank you.
Bismillah. Bismillaahi wakafaa, bisinka ma baqsan. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Walaalayaal, horta qosolaa taagan. Mahad Salaad maantay, Mahad Salaad wuxuu isugu yeeray hurda la-aantii xalay kadib villada gudaheeda dhammaan agaasimayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, shaqaalaha madaxtooye Villa Soomaaliya. Maanta oo dhan isagaa haystay. Wuu i daawanayaa. Maanta oo dhan isagaa haystay. Dhakab hadha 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 hadha. Ari buu u qalay, ari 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 macee kuma jirto. Ariga meesha lagu qalay saraakiisha ma oga. Hilbihii oo socdaa loo keenay, badara loo keenay, maantoo dhan wuu daldalmayay, wuu hor taagan yahay. Intay ka dhacday saraakiisha way fiirinayeen. Almost 50, 40, 60 waayo wada saraakiil security madaxtooyada waa la fadhiyaa. Waa saakay ilaa iyo hadda. Horta hilibkii uu keenay iyo badarkii waa la cuni waayey. Ninkaa shalay Xasan Sheikh sumeeyey, saraakiisha hilbihii way ku dhiiran waaye inay cunaan badarkii, hilibkii. Qof walba indhaha taliya haye, waa cuni doonaa taliya. Taliye, waa cuni doonaa hilibka meeshaa noo taataaban. Waa kuu sheegaya meesha yaa is aaminaya oo adi hadda xaafad intee aadid, war shacabkii xataa xaafado maqaayadaa laga wada qadayaa bes, hadda aamin ma jiro. Saraakiil la soo shiriyey, aryaan idin qalay la yidhi, arigana madaxtooyada aan lagu qalin, meel lagu soo qalay aan la ogeyn, hilib foornaata a lagu keenay, adi ma daliiqi lahayd? Maanta xaalkan sidaas ah, adoo Mahad Salaad aada ishaysaan oo 24 saac uu ku xiraayo, uu ku leeyahay sheega macallinka lugay cidda la xidhiidha, Sheega cidda warka u gudbisa, sheega cidda kamaradaha u akriya, kaneeco la dagaalay, wax walba. Horta hilibkii waa la cuni waayey. Qof hadhaadhaa rabo ma jiro, qof hadhaadhaa rabo ma jiro. Hilibkii wax ku dhiiradoo cuno waa la waayey. Yaa ka hilib jecel Soomaalida? Maqaayadda marka la galo, bokajin suqaar, hilib ari waa la jecel yahay, hilib ari diyaarsan uu keenay, laakiin waa la cuni waaye. Alcamuum, Mahad Salaad wuxuu ku yidhi: saraakiilay soo dhawaada, innagu walaalaynu nahay, dowlad baynu nahay, dowladnimadaan hagaajinaynaa. Intay ka dhacday dowlad waa inay sir leedahay. Waddankaa u dhaarateen, dalkaan u wada dhaaranay, dalkan inaan samcata bixinaan rabnaa, argixisada inaan la dirinaan rabnaa, dalkan inaan nabad kusoo celinaa. Wax buu sheegay adiga Fahad Yaasiin oo kale u iska dhigdhigay, mana gaareen. Faad Yaasiinaa ka aqoon badnaa. Bes markii dambe wuxuu yidhi: niman yahow, macallinka lugeeya oo adduunyada qabsaday oo laga yaaban yahay, waxaan rabnaa inaan xiriir la samayno. Annagii waa ku dhiiran weynay, dibaddaan ka raadinay, waan weynay ninkaasi. Waxaan rabnaa qof heshiis nooga keena, xogtiisa noo soo gudbiya si aan heshiis ula galno. Inaan la heshiinaan rabnaa macallinka lugeeya. Saraakiiley, ninkii macallinka lugeeya ma arkayse heshiiskiisii noo keena, xogtiisa noo keena, waxaanu siinaynaa gaashanla sare hadduu dabla yahay. Kow, waxaan u dhisaynaa guri villo iyo dabaq ah midka uu rabo. Waa guri baan u dhisaynaa, lacag badanna waa siinaynaa. Saraakiishii way isfiirfiirisay. Nin guri diidaayo maa jira? Nin dallacaad diidaayo maa jira? Qof dallacaad diidaayo ma jiro, qof guri diidaayo ma jiro, qof beesa diidaayo ma jiro. Soo mahan askariga lacag u qaataa, laakiin hal qof oo dhaha anaa xogtii keenaya ma waa la waayey. Warka hadda been sheegaayo, madaxtooye waa laiga daawanaya hadda. Qof istaaga macallinka lugeeya anaa xogtiisa keenaya, bremiyada anaa qaadanaya, qof dhaha waa la waayay. Soomaali waxaa bremiya laisku siin jiray ninkan dal uu xoreeyey, ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay. Hadda lacag iyo guri bremiya laisku siin jiray. Bes wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Macnihii ha ii fahmina inaan ma arkaysa macnihii idinka dhex raadinaayo qofku warka u gudbaya, macnahaygu ma ahan. Macnihii xiriirkiisi meel contacti dad laga heli karo oo ninkaasi wuu adag yahay oo kasoo dhaadhicin karaa, heshiis nooga keeni karaa waaye, saasuu leeyahy. Macnihi ma ahan, macnihi anaa la xiriira ma ahan. Hadda now waxa weye wuxuu leeyahay macallinka lugeeya qof kasoo dhamayn kara in uu macnihii la heshiiyo Villa Soomaaliya maantay Damujadiid, qof macnihii soo dhamayn kara, anaa dad war gelin kara oo war dadkaan la heshiiy beese ka qaad dhihi kara, ka qaado jagooyin waxay ku heshi wixii aad ku heshiisaan shuruudahaaga, macnihii qof ka soo tabin kara in annagii asaga aan wada hadalno besaan rabnaa. Marka saraakiishii qof istaaga oo ku dhiirada waa la waayay. Xaajada markay sidaasi tahay, wuxuu yidhi kasoo fekera Cawada saacadda Geeska Afrika markay tahay 8da habeennimo, saraakiiley aan isku soo noqono. Aniga maanta xoolaan idin qalay, waan idin casuumay, ma arkayse, si daacadnimo daacadaan idin ahay, taliyihii sirdoonkaan ahay. Ma arkayse, ninkaasna hadda kadib dhibaato inaan u geysano xataa ma rabno. Dhibkaan rabnay waa ka tanaasulnay, gacan baan ka taagnay macallinka lugeeya. Waxaan rabnaa keliya in aan la heshiino, laakiin heshiiskiia xataa cid noo keentaan weysanna. Marka heshiiskii dad nooga keena ayaan idinka rabnaa oo heshiis na ogolaysiiya. Hadda cawada saacadda Geeska Afrika waa goormee? Hadda waxaa weeye Yurubta galbeed waa 5:49. Soomaaliyana waxaa weeye, haddaanan khaldanayn, adiga 7dii oo 10 daqiiqo dhiman meelahaas oo kale waayo. Marka cawada 8da fiidnimo ayay ballansan yihiin Mahad Salaad iyo saraakiisha. Mahadow, ma been baan sheegayaa? Maanta adigi maanta oo dhan saraakiisha ma haysatay? Maanta oo dhan warkaas ma ku dhiraysay? Mahadow, car igu beeni. Maanta oo dhan oo hilib ma usoo qashay ari? Hilibkii ma cuni waayeen? Ma ka shakiyeen inaa usoo sumaysay? Bremiya ma u ballan qaaday? Heshiiska macallinka lugeeya qofkii iiga keeni kara gurigaan u dhisi, dallacaadna waa diyaar, dowladdaas siinaysa, mudnaan gooniyana wuu leeyahay, ma ku daldalaysay? Caawa 8da ma ballansantihiin? Ma ballamisay saraakiisha iyo agaasimayaasha madaxtooyada oo dhan? Mahad Salaadow, ma beenin kartid, xaqiiqo waa waay. Abgaal iyo Mahad Salaad, Abgaal iyo Mahad Salaad waxbaa dhex maray. Abgaal madaxtooyada Soomaaliyay imaadeen maantay iyagoo group ah, culimadooda nooc walbo isugu jira. Waxay yidhaahdeen, annagu waxaanu doonaynaa Xasan Sheekh gacanta nooguma jiro, igaarkeenna Xasan Sheekh gacan nooguma jiro, Habar Gidiraa la wareegtay, waa la sixraayaa, haddii aan la sixrinba uu fayow yahay, sixirkaan ka saaraynaa, gacanteennaan ku soo ceshanaynaa. Ha igaarkeenna reenja wuu ahaa, raggaanaa waalay Habargidir, wax kaley ku akhriyeen. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa madaxtooyada inaan qur-aan ku akhrino oo Xasan Sheekh qur-aan aan u akhrino oo raatib aan u qabanno, mawlac yar inna laga siiyaan rabnaa. Mahad Salaad wuxuu yidhi, madaxtooyadan madax baa imaata, bun iyo cambuulo iyo subag idaad iyo ido inay kasoo shiirshiiraan lama ogola. Maya. Waxaa ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud mid ilmo abti ay yihiin iyo mid ilmo adeer ay yihiin ayaa ku jira culimada Abgaal. Xasan Shiikhay waceen albaabka iyagoo taagan dood. Xasan Sheikh waxaa la yidhi, madaxtooyada inaan qur-aan ku akrinaan rabnaa, mahan balaa soo gashay. Xasan wuu oggolaaday, soo gal wuu yidhi, qur-aankana ku akhriya. Laakiin Mahad Salaad waa uu diiday, odayaashii wuu buriyey, Abgaal waa laga eriyey qur-aanka rabay inay ka akhriyaan madaxtooyada. Hadda aan idinla hadlaayo madaxtooyaday isku hortaagan yihiin. Ma been baa, Mahdow? Abgaal oo raba inay madaxtooyada qur-aan ku akhriyaan oo dhahayo wiilkeeda Xasan Sheekh gacan nooguma jiro, igaarkeena waa la sixray, Habar Gidiraa sixirtay, iyo Mahad oo Xasan Sheekh oo dibadda ku maqan ay telefoon u direen uu oggolaaday. Mahad Salaad baa ka saaray. Hadda albaabkay ku murmaayaan, socda aa laleeyahy, meeshaan qur-aan lagu akrin maaye, socda. Ha, ma been baan sheegaya, Mahdow?
Madaxtooye dadka joogow, ma been baan sheegaya? Waa i daawanaysaan kulligiin hadda. Shaqaalaha madaxtooyadooy, ma been baan sheegaya? Maantao dhan ma lays hortaagnayn Habar Gidir iyo Abgaal? Qur-aan aan ku akrinaynaa madaxtooyada iyo qur-aanku ma akrinaysaan. Xasan Sheekh waa la sixiray, madaxtooye sixiraa yaalla, Habar Gidiraa sixiratay, qur-aan aan ku akrinaynaa. Abgaal ma taaganya culimadiisii? Adinkana ma diidanti? Mahad Salaadna ma diidan yahay? Oo hadda ma la is hortaagna miya? Ma beenaan sheegaa? Doodii weli ma taagna tii Aadan Madoobe marka laga yimaado. Madaxtooye intaasaa ka taagan. Abgaal inay qur-aan ku akriyaan madaxtooyada waa loo diiday. Not propaganda, wallahi, wallahi propaganda maaha. Wuxuu ku yidhi bun iyo cambuulo iyo subag idaad shiirshiirkooda madaxtooye looma ogolo. Yidhi riyaa socda, ka taga meesha. Xasanay wacdeen. Xasan wuu ogolaaday qur-aanka in lagu akriyo. Ha lagu akriyuu yidhi. Gala, bax buu yidhi Mahad Salaadiinkuna baxa, ma akrinaysaan. Abgaal waxay dhaheen, Xasanow, adig waa sixiran tahay, madaxtooyadan sixiraa ku jira, Habar Gidiraa ku sixirtay, saan kuma fayoobid, adi isma ogid. Waxaan rabnaa inaan qur-aan raatiba madaxtooyada aan kugu qabanno. Maalin cad waayadde igaarkeenna gacanta ma ku jiro Habargid. Abgaalaa yidhi. Ma beenaan sheega? Xasan Sheikh nina wiil ninay ilma adeeryihiinaa ku jiray, milay ilma abtiyiinaa ku jiray. Mahad Salaadna Xasan oo soo fasaxay culimadii Abgaal inay madaxtooyada qur-aan ku akriyaan, Mahad Salaad baa kalbe kalbeeyey. Wuxuu yidhi meeshaan qur-aan loogama baahna, socda waryaada. Ma been baan sheegaa? Madaxtooye dadka joogow, doodan waxay soo bilaabatay xalay. Xalay shirarka wejiyo badan bay lahaayeen. Waa idiin soo qoray maanta, xataa qoraalka waad u jeedeen. Xataa mawliciyaa laga diiday. Abgaal waxay dhaheen markii hore mawlacaan rabnaa. Xalay waxay soo dhejiyeen mawlac yarhana laga siiyo oo macnihii raatib aan ku qabanno oo mar walba macnihii qur-aanka aan ku akrino, habeen iyo maalin aan fadhiisanno. Waa loo diiday mawliciya. Haddana mawlac marka laga yimaado, Mahad Salaad waxay macnihi waxay dhaheen bes madaxtooyada qur-aan aan ku akrino. Macnihi mawlac yaana loo goynin, meel yaana loo xirin, laakiin madaxtooyada inaan qur-aan ku akrino hana loo ogolaado. Waa loo diiday. Xasan Shiikhay waceen, annaga madaxtooyaan rabnaa inaan qur-aan ku akrino, aan qur-aan kugu akrino. Galow yidhi, waa ogolahay qur-aanka. Haye, Mahad Salaadaa soo booday. Mayuu yidhi. Xalayna mawlicii waa naga diiday, haddana qur-aankii see camal? Maya, socda Abgaalow, meeshaan haddii macnihii qur-aan lagu akrinayo Habar Gidir besaa ku akrinayso yidhi, cid kale ma ku akrinayso. Maxaa dhiman marka meel Abgaal marka inuu qur-aan ka horta qur-aan in la akriyo maxaa loo diiday? Soo muslin ma nihin? Nimankan soo wadaadda ma sheeganayn Damuljadiid? Waay meel Abgaal in ay qur-aan ka akriyaan loo diiday. Murusado ka warran, Soomaali xagga kale igeey, Murusado ka waran, Kuwait loo bixiyey, hoteelkiisi daraad macnihii la galay. Hilibi ka waran, Gugundhabo ka waran, Xawaadle ka waran, Moobleen ka waran, Baadicaddo ka waran, Shiiqaal ka waran, Wacdaan ka waran, Wadalaan ka waran, Silcis ka waran, Gaal Jecel ka waran, reer Gobaad kuwii macnihi Nuux Maxamuud Saleebaan laga dhigay, Galgala ka waran, Jidle ka waran, Jajeele ka waran. Sheega dee meel Abgaal inuu qur-aan ka akriya loo diiday, Hawiye kale ka waran. Marka Daarood hadduu yidhahdo madaxtooyadan qur-aan ku akrinaynaa, maxaa lagu samaynaa maanta? Raxweyn qasabay ku tegaya, cid ay tuugaysa ma lahane. Aadan Madoobe ahbaad difaacay, beeshanaad ka waran, Dir ka waran hadday dhahdo qur-aan aan ku akrinayna madaxtooyada soomaalinimo ah. Marka walaalayaal, Abgaal iyo Mahad Salaad halkaasay u kala taagan tahay, baxa iyo qur-aan aan ku akrinaynaa, iyo Xasan Sheikh oo leh gala qur-aanka ku akriya. Marka Cali Mahdi iyo Caydiid ma diide, Calina garle, Caydiidna garle, madaxtooyada qur-aan ku akriya uu leeyahay Xasan Sheikh.
Mahad Salaad oo Habar Gidir matalaya wuxuu leeyahy maya, noqda, ma lagu akrinayo qur-aan meeshaan. Qur-aan haddii lagu akrinayo, Abgaal kuma akrinaayo, Habar Gidir besaa ku akrinaysa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Soomaaliya ma dhowa, Allah soo ururiyo. Annaga tala durugtay aan ka fadhiisanay marka ciyaaraha meeshaas ay joogaan. Mahad Salaad wuxuu ku maqan yahay hadda caawa, wuxuu saraakiisha ula shiraayaa mar kale in qofkii aniga heshiis iiga keeni lahaa si aan ula heshiiyo Damujadiid, waxaan raba ay ii siiyaan, qofkii keeni lahaa oo la abaalmarinaayo ay shirkaasaa caawa jira. Soomaaliyey, macallinka lugeeya waa idin salaamaya insha Allah. Tala durugtay Fardowsa.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi.
Cabdi doorki weeyaan.
Ugu dambayn marka su-aalahan mar walba daba dhignaa ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa ama idaawan doontaa ama i dhegaysanaysa i dhegaysan doontaa, haddii maantay Mahad Salaad iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay soo garab istaagaan oo sanduuq la dhigo, madaxweynaha Soomaaliya ay u tartamayaan, shacabow la idin dhaho codkiinii siiya, Mahad Salaad miyaad siin lahaydeen mise Cabdicasiis Lafta Gareen in uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya noqdo? Mayga iyo maxaaga? Marka ra'yigiina soo dhiibta insha Allah. Warbaahinta adduunyada oo dhan ayaa loo fasiraa, commentiyadana waa la turjumaa, magacyada waa la eegaa. Marka rabitaanka shacabkaan fiirinaynaa. Ma Mahad Salaad? Mahad Salaad baa madaxweynimo inta u taagan murashax ah, Lafta Gareenna intuu taaganya. Marka haddii lagu dhaho madaxweynaha Soomaaliya labadan nin, Lafta Gareen iyo Mahad Salaad, mid u dooro, Soomaaliyow, midkeebaad u dooran lahayd madaxweynaha Soomaaliya? Ma Mahad Salaad mise Lafta Gareen? Commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.